Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Xase. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha ugu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin. Dalka Kenya waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiye Firdhiye. Haddaba waxaa la sheegayaa inay kulamo dhex mareen. Maxaa dhex maray? Ma dhaba? Barnaamijka ayaan rabaa haddii eebba ogolaado inaynu ku wadaagno. Waxaa barnaamijkana qayb ka ah oo kale, waxaa jira eedo loo jeedinayo wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Waxaa barnaamijkeena iyana qayb ka ah oo kale, waxaa la sheegayaa halkaa inuu hore ugu sugnaa ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka. Firdhiye ma isku dhinac baa, ma kala dhinac baa? Iyana waa arrin xasaasi ah oo dadka baraha bulshada wax ku qora iyo inta Soomaalida siyaasadda dhuugaalaysaaba ay aada u eegeyso. Waxaan kaaga sidaa warbixin cusub haddii eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee. Haddaad nagu cusub tahay, billahi caleyk nagu soo bir oo asxaabtayda ka mid noqo. Intaa waxaa inoo dheer, dee guri baanu wadnay, dacwo Ilaah baa ina saaran, idinkaan la nimaadnaa. Annagana culimada yawda hayse halkaa baryaxumada noola soo fadhida. Almada reyaalo naga dira. Gabagabadii ugu dambeysay baanu taagannahay. Gurigaa sagxaddaa iyo munaaraddaa iyo muunadaa iyo intaa almada reyaalow intii badnayd baa dhisteen. Ara ka caajisina, arku kiciya, ariga dhammaystiro oo iga hor dhaqaajiya nimankaa culimada baryaxumadooda.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii. Berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Isku soo laabasho wanaagsan. Xaaladaha aan xagga hore ee barnaamijka idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii eebba ogolaado. Ee aynu soo qaadanay, waxaa la sheegayaa wasiirka caafimaadka ee Somaliland dadyowga heer Somaliland ayaa eedo kala duwan u jeedinaya, iyagoo ku sababeynaya in ninkanu shaqada inuu gacanta ku hayo shaqo uu aqoon u leeyahay aanay ahayn. Bale dadka qaar baa ku leh, yacniga waxaa jira dabeecadaha dadka bini'aadmiga u kala samaysan yihiin. Waxaa jirta dabeecad dibicsan iyo dabeecadaan dibicsanaan ba u dhalan oo marka horeba iska melmelan. Qaar baa iyana afkaartaa qaba oo kuleh aqoon waa leeyahay ee dabeecad ahaan buu melmelan yahay. Alxaasil, arrimahan marka la isugu soo geeyo waxay isugu imaanayaan eedo kulul oo dul yaalla wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo laga cabanayo shaqadiisa uu bulshada u hayo iyo guud ahaan waxay saamaysay shaqadaasuna iyo cabashadaa wasiirka laga qabaana caafimaadkii oo dhan dalkay saamaysay. Waxaad ogtihiin caafimaadku inuu yahay halbowlaha dee dadka. Haddaan caafimaad jirin, ilaa xanuunkii waa jiraa oo xanuuna waa imaanayaane, haddaan lala tacaalin oo dadkii caafimaadka ku shaqada lahaa siiba mas'uuliyiinta ugu sarreysa aanay noqon Kuwo firfircoon firfircoon oo firfircoon dhaafay oo aanay noqon kuwo hadal wanaagsan, iyagaaba xanuun laga qaadaya maraa waaxidi. Sidaa anna waxaan la aaminsanahay sidaa ay dadku qabaanoo waxaanu la aaminsanahay hal bukaan oo cabanaya ayuu yidhi wasiirku dowladda shisheeyaa ka dambeeya. Waxay noqotay xaqiiqatan bulshada reer Somaliland arrin dadka aada u taabatay noqotay arrintaas. Bukaan cabanaya oo beeshin cabanaya oo le wara waxaad ii hagaajina ii qabanayso iga hagaaji ama iimaad qaban ama sidan wax ii dhe, waa ti dowladda shisheeyaa ka dambeeya. Waxay la tahay liidnimo ka weyni ma jirto, taas oo ay sidaa cabashadu tahay, ficilada wasiirkuna sidan yihiin, cabashadii way soo tarasaa walow aan xukuumadda sare iyo Cabdiraxmaan iyo halkaa arrintanu ka degin. Waana cabashadan bulshadu waxa weeye dee waxaad mooddaa inaanayba gaadhin iyo inaan dan laga lahaynoo ay tahay deera deeraha hirdido ama ha wastaba dee arrintaa ay tahay. Alxaasil iyo alqasti marka aynu halkaa iskaga nimaadno ee isu makakoorino haddii eeba ogolaado sida tan iyo dalka Kenya, waxaa la sheegayaa ninkii la odhan jiray hogaamiye Firdhiye inuu halkaa dee wuu joogaa, waad ogeydeen. Waxaa la sheegayaa in haddaba halkaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkaasu ay fooda isku gelinayaan, dabeedna danaha ay ka wada hadlayaan. Dad baa waxay ku leeyihiin waxay ka wada hadlayaan danaha labada dal ama labada dowladood. Waa arrin iyana cajiiba yarkeeda, danaha ama labada dal ama labada dowladaha ka wada hadlayana waxay ka wada hadlayaan dano halkaa khaas u ah. Bale dadka qaar baaba waxay tilmaamayaan in meesha lacagi jirto, meel ay ka timi anagu lacagtan la sheega garan mayne, la isweydaarsanayo, Firdhiye lagu ta'kiidinayo inuu ka tanaasulo fikirka uu aaminsan yahay ama uu madaxda u yahay. Waxyaabaha haddaba dadkan oo dhan ee ku hawshaysani maaha xog rasmi ah oo laga helay ama xagga Firdhiye ama xagga madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, laakiin maxay tahay? Yacniga dadka baraha bulshada jooga ee ama warbixin ha gudbiyeen ama ha qoreene ayaa arrintan iyagu u xilsaaran oo ku ficiltamaya, laakiin xaqiiq rasmiya oo ama Firdhiye laga sido ama Cabdiraxmaan laga sido iyo xitaa kulan gaar oo ay wada yeesheen oo la sidaa ma jiro. Waa markaan dee dadka si saxa wax ugu sheegayno, haddii se aynu waalayno waa sidanay qorayaan baa saxan ee ay kuleeyihiin arrintan iyo arrintan baa laysku wadaa, waxbaa la kala iibsaday, lacag baa dhex marasa dadka intaasay kaga hadha. Anigu se fikirkaa ma qabo ee waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlo in ay tanaasul iyo fikirkan wax ka weyni meesha yaaliin, dee rag baa labada dhanba xidhan. Waxay la tahay haddii xitaa ay wada kulmaan oo wada hadlaan in ay kuwa danahooda iyo halkaa bal inaba in haddii hadal dhex maro inay kuwaa ka wada hadlaan. Arrintaa ayay dee aniga ila tahay caqli ahaan. Arrintaas marka aynu iyana ka soo dadabno ee xagga isu dadabno sida dalka Kenya, waxaa la sheegayaa oo hadalhaynta ugu badan tahay garaadada qayb ka mid inay halkaa joogto, siiba ninkii ahaa gala dagaalka inuu halkaasna ku sugan yahay, qaybna ka yahay arrimaha halkan ku kulmaya, ama maxaabiista laga wada hadlo ama ha laga wada hadlo wax laysaga tanaasulayo ama wax dee meel kastaa laysu raacay. Tanaasulku dhan walba uu noqon karaa, aniga laftooda yaan dhan u badin, laakiin labada dhanba dee iyaga laftooda waxay xambaarsan yihiin fikir Soomaali weyn oo xagga Xamar yaalla. Haa, dabeedna waxaa la sheegayaa in ninkaas haddaba isna uu qayb ka yahay, waana mid ka mid a garaadada ugu saameynta badan gobolka Sool. Xaqiiqda iyo rasmiguse waxaa weeye, horta waxaa la yidhi waxaa la isku kabay intay isu jiraan, haba la isku kabay ma isleeyihiin. Iminka bilmetal haddii dee ama caag ama qori ama bir wax kaa kala jabanaysa ada isku kab ma isleeyihiin baa soconaysa. Horta fikirkoodu intee iyaga isu jiraa gala dagaalka iyo ninka la yidhahdo Firdhiye iyo nidaamkan halkan inteebu isu jiraa, samiyey kala tageen, ma wada aaminsan yihiin? Xaggaasay u baahan tahay horta in bahasha laga soo maro intaan la isku rarin. Waa wada kulmeen. Beryowgii ugu dambeeyey waxaad arkayseen ficilo kala duwan oo baraha bulshada ka soo baxaya iyo afkaaro kala tagan oo isaga iyo u gaara xukuumadda halkaa ka talisa Laascaanood. Waxaana la sheegayay maryowga qaar in garaadkaasi uu badan yahay xagga Puntland, aaminsan yahay halkan waxaa lagu dhoobdhoobayaa iyo amuurtaasu inaanay Puntland la'aanteed shaqaynayn. Dad badan oo Soomaaliyeedna fikirkaa waa aaminsan yihiin. Waayo arrintaasuna iyana waa arrin aan sal iyo raad meel ku lahayn. Haddii uu joogo oo uu joogo meesha la yidhaahdo Nairobi, waxay la tahay wuxuu joogaa danihiisa kale iyo nadaabadiisa kale, laakiin lama odhan karo wuxuu u lug xidhan yahay oo u joogaa arrintan ama waa qof loogu yeedhay oo mudan. Waa mudan yahay, waa loogu yeedhaya, laakiin hadda maaha xilligii loogu yeedhay maaha.
Taasuna halkaa marka ay marayso, waxaa dadkan oo dhan iyo afkaarahan oo dhan iyo nidaamkan oo dhan wadaa waa dadka baraha bulshada jooga. Xaqiiqatan waxaanad moodaa baraha bulshadu inay noqotay meel dadka uu iminka uu ka wada dareen qaato oo ku wada xidhan yahay dhammaantii. Ha ku xidhnaadee, siyaabo kala duwan baa loogu kala xidhan yahay. Dadyowga iyagan iminka wax kusoo gudbiya ee masaariifta ka doona ee haddana isle wax sheega, inta aan u badannahay waxaanu xambaaranaa dembi badan. Waa kayd, waxaan waa kayd, waad ogtiina dee waa la dhimanaya. Yacniga haddaad xisaab xun soo dhigato waa lagu soo saaraya. Marka waxaan leeyahay, war dee aan wax sheegno saxan, waa inaga nafteennaa berri ka maalin lidi ku noqon. Hadda eega, talaan bixinaya talbaaska se dhegihii ka qaadan lahaa meeye. Waxaan leeyahay, war aan wax sheegno, aanu se wax saxan sheegno. Intaas ayaan leeyahay. Gobolka Sanaag iyo halkaa shalay waxaad ogeedeen deegaanka Xadhkajiitiyad iyo halkaa in geljirayaal iyo wax isku soo murdukuureen, walow haddana deegaankan iyo markaa laysku soo kabo Ceerigaabo iyo halkaa dhammaan inta xooluhu iska soo galaan iyo nidaamkaasoo dhan indhowd waa laga ladnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leeyahay, colaadda iyo waxyaabaha isdaba huraya iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka jira haddii lasii dabakaro oo lasii waxa weeye marba lasii nooleeyo oo baraha bulshada laga oogo oo qurbaha laga oogo oo halkay ka dhacsay laga oogo, war waxay galaafanaysaa dad. Yaynaan oogin, yaynaan bilayn, yaynaan kartamin. Waryaara, anigu dadka markaan sidaa u eegay, intaa isku diirka madow waa isku dan, inta xoolaha wadataa waa isku dan, wax allaal iyo wax kala tegana ma jiraan. Seenimo iyo dhibaatadu waxay nagu dhacday markii siyaasaddu nooga wareegtay xagga iyo baadiyaha ee dabeedna naftii nala gashay, ajala iska nool nool oo go-aya bay nala gashay. Waxayna tahay taasu xaqiiqatan wax saameynaya nafteeda iyo naftaada qofkaan daawanayaba. Marka waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya dhibaato meelay ka taagan tahay ka qayb qaado, aan ka qayb qaadan ee dami xagga Ilaahay loo badnaado. Waryaala, waa la dhimanayaa, Allaha sahlay.